Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo ka mid ahaanshaha janalka intaba waan kaaga mahad celinaynaa kun jeerba. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, bareelka furo, fideogana la gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan la wadaaga si aynu u gaarno halkaynu ku soconno amaba uu yoolka yahay si wada jir ah. Aadna waad ugu mahadsan tihiin sida aad mar walbaba janalka aad u garab taagan tihiin, koox koox iyo inba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maanta muuqaalkeena muxuu yahay? Muuqaalka muuqaalada weeyaan. Markaan anigu waa jecelahay maalmaha muuqaalada qaar ay xasaasi ii leeyihiin, anigu waa jecelahay inaan ka hadlo, ka hadalkoodana aaday ii farxad gelisaa. Sababtana mar dambe ayaan kuu sheegi doonaa amaba hadhow ayaan kuu sheegi doonaa, balse waxaan doonayaa horta muuqaalka waxa uu yahay inaan marka hore kula wadaago. Muuqaalka waxa uu yahay waa ninkii Mursal Muuse ahaa, reer Maraykan ayuu maanta ka mid yahay, waa qurba joog. Laakiin muxuu qabtay? Waxbuu sameeyey. Waxa uu sameeyena waxa ay ka wanaagsan yihiin wax walba oo jiro. Haddaba aynu kaa dabageeyo. Muuqaalkani waxa uu kaga hadlayaa arrin markaasi loo baahan yahay mar walbaba in aynu isdareensiinaa, inaan annaga aan dareennaa mar walba ayaa loo baahan yahay. Ma baahida ayaan idiin hormariyaa mase inaan muuqaalka idin horkeeno? Horta marka ugu horey muuqaalka ayaan idiin soo fasaxi doonaa, waxa aan usoo qaatayna xagga dambe ayaan idinkaga dhigi doonaa. Bal marka ugu horeysa Mursal iyo muuqaalka daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan aad baan u salaamayaa reer London. Waxaan idinku bishaaraynayaa oon idiin sheegayaa inuu idinla joogo ustaadka weynaa Mustafa Macalin Caydiid bisha labaad 9-keeda showgiisa ka qaybgal wacan hamoogaan oo.
Sidaynu soo wada daawanayba, Mursal waxa uu ka hadlayaa Mustafa Macalin Caydiid oo ah nin aad wada taqaaniin, intiina badan inaan taqaaniin ayaana jeclahay ama aan rajeynaya. Ayuu ka hadlayaa show uu ku leeyahay 9-ka bisha labaad ee soo socoto magaalada amaba London dhexdeeda ayuu ku leeyahay dalka Ingiriiska. Waxa uu markaasi uu leeyahay waa in loo buuxiyaa showga, loona camiraa, lana garab istaagaa, loona muujiyaa in aynu annaga weli soo taagannahay, inaynu anaga nahay dad markaas wax isku qabanaya, dad isu ogol inay isgarab taagnaadaan, maadaama caawinta ay ka mid tahay qofka markii uu barnaamij wato in barnaamijkiisaas lagu taageero amaba lagu yacni garab istaago, si loo dareensiiyo in annaga weli dad jira aynu nahay. Sida doono caalamka naloo arko, laakiin inaan dad jira nahay waa in aan tusinaa dadka. Markaa sideen ku tusin karnaana? Waa inaan garab istaagnaa qof walba oo barnaamij xiiso badan ama qurux badan oo isaga aaminsan yahay amaba hiyigiisa iyo riyooyinkiisa ka mid ah marka uu noola garab yimaado. Haddaba Mursal sameyntan uu sameeyey arrinkani waxa ay markaa aniga aan u jeclaysa inaan soo qaato ayaa waxa ay tahay, fanaaniinta waqtigii hore waxaan arki jirnay iyagoo ishaysto, iskuna xirnayn, markaasina iyaga isnacab, aad isu nacab, weliba isma nacbanayna, aad bay isu nacbanayeen. Haddii aad xusuustaada dib usoo celisid ama aan in yar dib kuu celiyo, waxaa jirtay maalmana soo maray oo ay markaasi fanaaniinta fanaan walbaba markii sanad cusub la gaaro ama markuu show qabsa is yidhaahdo, fanaan kale inuu ka garab qabsan jiray, sida aynu wada ogeen. Kadibna ay sababi jirtay taas in ay koox iyo koox kala noqdaan, markaana showyadooda ay xiiso badan yeelan waayaan. Koor dhowr jeerna halkan waa kaga hadalnay in ay mar walba wanaagsan tahay in laisla jiro, saas darteedna ay fanaaniinta aan kula talin jirnay ama tala aan kusii jirnay inay hal meel ku wada qabsadaan showgooda si uu xiiso u yeesho. Maanta 1000 qof adig ku taageersan markii aad laba dhinac u kala jabtaan amaba jecel dad, waxaa jiro fanaaniinta qaar isku wada taageero, markaasina kuwaasi uma suurtagelayso, waqtigan uma saamaxayo in ay markaa laba qofood noqdaan oo laba qaybood ay ka kala qayb galaan. Waxaa dhici jirtay marka inay meel keliya isugu yimaadaan amaba yacni inay meel iyo meel kala tagaan, inay meel iskugu yimaadaan ayay hadda bilaabeen. Waana sababta ay ii xiisa gelisay inaan arko isagoo Maraykan joogo, nin London joogo oo fanaan ah oo saaxiibkii ah amaba show uu diyaarsaday ku dhiirigelinaya dadka reer London inay garab istaagaan ama ay u tagaan. Reer London, sidaynu ognahay, waxaa tihiin magaalada labaad ama meesha labaad ee wadanka labaad ee ugu wanaagsan ee markaas dadka Soomaalida.
Ah ay aad iskugu taageeraan. Waxaana kow idinka ah oo sanadkan idinka horgalay, maadaama aydu macnaha wax qaldama ma garan karo, laakiin maadaama ay dadkan reer Maraykan maanta yihiin dadka ugu horeeyo ee markaasi haddii la yiraahdo soo dhoweyn, iyaga maanta number one ugu jiro Soomaalida meelaha daafaha caalamka ku kala nool. Waxaan idin leeyahay keliya waxaa idinka horeeyo reer Maraykan sidaynu ognahayba, laakiin waxaa tihiin dadka labaad ee maanta loo xisho amaba la dhihi karo waa dadka soo dhoweynta ku wacan markii laga reebo reer Maraykan. Idinka ayaa soo dhoweynta lambar 2 ah. Waxaana horta mar walba rajeynaynaa in aan anaga isgarab istaagno, anagana istaageerno. London fanaaniinku ma yara, dad badanna way joogaan, bulsho badanna way ku nooshahay. Walbal waxaa intaad nafis gelisaan reer Londonow, waxaad tusisaan sida aad u tusteen Cabdikariin Cali Shaah iyo Guri Barwaaqo oo kale. Waxaa la doonayaa in aad xaajigan ka macaanaysaan, markaasna aad garab istaagtaan oo tustaan in uu markaasi aad u heelan tihiin, aadna garab taagan tihiin. Meesha uu kaga beegay 9-ka bisha, waxaa anu aad u jeclaan lahaa haddii markaas ay u suurtageli lahayd in uu 14-ka ku beego, maadaama Soomaalida ay kelmadda jacaylka aad u xiiseeyaan, aad ay u jecel yihiin, in waqtigaas loogu beego ayay kaga fiicnayd, sababtoo ah waxay sameyn lahaayeen, waa iska taqaaniin, 14-ka February waa maalin ay iska jecel yihiin, waa xusaan. Marka xuskay xusayaan meeshaas ay kusoo baashaal qaadan lahaayeen ama waqtigooda ay ku qaadan lahaayeen. Laakiin already waqtigan oo hadda u dhegsan, ha la garab istaaga, hana la garab joogsado. Ninka Mursal ahay aa kusoo laabto. Mursal idinka waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaar aa ka fiirisaan, waa laakiin ninka keliya ama fanaanka keliya ee inta aan aragnay fanaaniin qaar ah xitaa dhihi karo dartii ayay usoo baxeen oo yacni ay wax kusii noqdeen ama wax weyn ay ku noqdeen. Ma ahan in uu isaga soo saaray, yacni soo microphoneka ugu horreeyay inuu isagu dhiibo ma ahan, laakiin waxa uu garab istaagay xilli ay u baahnaayeen fanaaniinta qaar. Hadda ma aaminaysa haddii aan ku yidhaahdo Xamdi Bilan ninka magaceeda hawadaa geliya inuu isaga yahay? Ma aaminaysid. Okay, Haboonuura gabadha la dhaho, iyadana fanaanada ah, ninka keliya ee garab istaagay ee kor u bilayna waa isaga. Haddaa ku yidhaahdo labadaas fanaanba way kugu adkaanaysaa inaad markaas iga aaminto, laakiin waxaa kuu sheegayaa qofba qof ayaa soo saara. Adduunkana arkaysin waa taako taako. Isaga qofka dadka hor keenay waxay ahayd maamada fanka ah maanta dhihi karo Khadro Silimow, haba ka reebin. Waxaana hawada sii geliyey oo markaasi fankiisa xiise usii sameeyey oo markaasi hawada sii gelisay marwadiisa. Maanta labadaba waxay usoo noqdeen, isagaaba nasiib laba, maadaama oo laba marwo oo waaweyn oo fanka lagu ciseeyo oo ay usoo dhexeen oo maanta ay la noolaayeen, waqtina ay lasoo qaateen, fankiisana heerkan inuu soo gaaro. Maanta qof walba oo fanaan ah waxa uu ku fikiraa in uu Mursal un mar un lasoo heeso. Fanaanada waa yacni gabdhaha ka hadlaya, mar uun inay Mursal lasoo kasoo dhinac muuqato waxay kaga qaalisan tahay wax walba oo jiro. Waana sababta aan mar walba idin leeyahay waa uu ka qalbi fiicsan, uu ka fiican yahay dadka qaar. Marka taasi waxa aan idiin sheegayaa, fanaanka mar walbaba waxaa lagu qiimeeyaa ama lagu qaataa in uu markaasi fankiisa hormaray amaba inuusan hormarin habdhaqanka oo ula dhaqmayo fanaaniinta isaga la mid ah amaba kuwa kaleeto ee markaasi soo baxayo. Haddaa aragtid fanaan fanaaniinta kale u ogoleyn inay soo baxaan, waa fanaan isaga aanan ahayn qof markaasi saameyn ku dhaxlay fanaaniinta Soomaalida dhexdooda. Waxaan leeyahay Mursal iyo faamilkiisa guuleysta. Mar walbana waxaan rajeynayaa qofkan wanaagga ku suntan aad tahay inaad ahaan doontid ilaa iyo ay waqtigaaga adduunyada uu ka dhammaanayo. Qofkaa tahay inaad ahaatay ayaan rajeynayaa. Aadna waa ugu mahadsan tahay sida qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa reer London inay qaadan doonaan talooyinka oo markaasina ay u shidi doonaan showga Mustafe Macalin Caydiid. Aad baad u mahadsantii reer Siricad. Waxay idinla tahay 1 iyo 2 noo reebi doontaan muuqaalka la garay, sina share gare, asxaab badan la wadaaga. Intaa madaxii ku kulmi doonana dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.